Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Daale magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu iclaaminayay kulan cilmiyeed ballaadhan oo lagu loofaguri doono doorka ay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ay ku leedahay bulshada gobolka Togdheer. Kulankaas oo u dhexayn doona ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco iyo hay-adda wanaag farista ee gobolka Togdheer. Kulan cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu qabsoomi doonaa 24-ka bisha sagaalaad oo ku beegan habeen ay soo gelayso Sabti, kana qabsoomi doono hoteelka Daale magaalada Burco. Waxaana ujeeddada kulankani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage, iyo Sheekh Maxamed oo ka mida mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Waxaana inoo ballana habeenka Sabtisu soo gelayso, insha Allahu tacaala, inaynu markaa bacdal cishaayiga 8da habeennimo halkan isugu nimaadno. Waxaanaanu ka warrami doonaa wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer iyo aasaaskeedii iyo waxa ay qabato iyo dowrka ay markaa mujtamaca ku leedahay ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaananu u jeednaa uuna u soconnaa dadkeen iyo bulshada inaynu hagaajisanno. War sidee looga markaa looga hortegayaa? Sidee dadkeen aan u saxaynaa? Dariiqa la wadaa maxaa ka dhiman? Maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa qaldanee laga saxayaa? Sidaas weeye markaa ajendaa kaasaa usoo diyaargaroobaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecel lahay in ardayda lafteedu waa educators weeye, dadkii aqoon-yahankaa weeye ee maadiga iyo diiniga labadaba aqoonta u lahaa. Idina waa usoo diyaargaroobi doontaanoo wixii aad ugu toosinaysaan iyo wixii tala aad soo jeedinaysaan iyo waxa markaa uu isleeyahay mala waa dhaliile uu ka saxayo, niqaash baynu gelaynaa ee maarata isku akhriyi mayno uun insha Allahu tacaala. Dee waxa weeye nusuusta aynu garanayno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo ciidanka booliska, ciidanka markaa jeelka, maxkamadaha, waxaasoo dhan way isugu iman doonaa. Heer gobol baynu markaa uga wada hadli doonaa.
Annagoo markaa ku hadlaya magaca hay-adda wanaag farista iyo xumaagreebista ee gobolka Togdheer, kulankeenni weyna aynu qabanno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, habeenka Sabtidu soo gelaysay ee ardayduna ay fasaxa tahay. Waxaan ugu talagalnay ardayda jaamicadaha, maadaama ay yihiin dadkii aqoonta lahaa, inaannu mushaarakayno haddaanu hay-adda nahay iyo inaannu mushaarakayno oo aanu markaasi isweydaarsanno oo annaguna aanu markaasi uga waranno wixii markaa hay-adda iyo hay-adda alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, yacni markaasi ujeeddadiisu waxay tahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diriye, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Cismaan Xiis Xirsi iyo Dhaktar Sheekh Faysal Maxamed Cali.
Waxaan koleyba u fahamsanahay oo shirkan loo qabanaya inay isfahmaan bulshada iyo hay-addu. Bulshadu way noocyo badanta, marka intii loo kala sheekayn lahaa waxaa muhiima inay isugu yimaadaan xiwaar, dood san oo wanaagsan oo laysku fahmayo oo aan la istuhmaynin oo midba midka kale shaqada uu hayo uu fahmayo ayaa runtii muhiima. Waajib waxaa ku ah ummadda muslimiinta ee meel deggan koox ka midi inay isu taagto wanaag farista iyo xumaan reebista. Haddii ay isu taagi weyda cidiba, dhammaantood way dambaabayaan, waxaana u dhow in ciqaab soo dego.
Allaha barakeeyo, si fiican ba u shaqeeyaan. Iyagaa marka hore isxil saaray, hantidooda iyo maalkooda ayay ku shaqeeyaan, dar Ilaahay bay ku shaqeeyaan. Waxaan leenahay, dhallinyaro, aan ka faa'iidaysano.
Kulankani waa kulan aad u qurux badan. Mawduuca lagaga hadlayana waa mawduuc aad u qiimo badan. Dood cilmiyeeduna waxay ka mid tahay hababka waxbarasho ee ugu qiimaha badan ee aqoon lagu kala kororsado. Ilahay waxaan rajaynayaa insha Allah kulankeenna dambe wax badan aynu kororsanno, idina aad fursad u heshaan inaad wax weydiisaan. Bal hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista yaan laynoo kala sheekayn inagoo magaalada wada joognee, bal in qof walowba waxaad tabayso ama aad tabanayso inaad weydiiso, wixii aad ku kordhinaysana aad ku kordhiso.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.